Kataa'ib Qasaam ayaa sheegay in dhowr weeraro xayn ah in ay la beegsadeen askarta Israa'iil ee ku sugan xaafadda Zaytuun ee marinka Gaza. Mujaahidiintooda ayay waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen saddex baabuur oo kuwa askarta qaada ah iyo taangi nooca loo yaqaano markaabaha oo ay la heleen gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105 iyo duqeymo kala duwan. Sidoo kale mujaahidiinta ayaa xaqiijiyey in ay dhisme ku qarxiyeen askar Israa'iil ah oo lug ku socotay, waxayna ka dhigeen wax dhaawacmay iyo wax dhintay. Waxay kaloo sidoo kale sheegeen in ay labo bam ku qarxiyeen laba tanal afka laga soo galo oo ay ciidanka Israa'iiliyiinta soo galeen. Ciidankii soo galay waxay ka dhigeen wax dhaawacmay iyo wax dhintay. Mujaahidiinta ayaa sidoo kale sheegay in askar ku socotay lug oo shan ahayd inay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen. Dhanka kale, hore waxay u sheegeen Kataa'ib Alqasaam in ay qarxiyeen agab kale oo military, waxaana muuqata in deegaanka la yidhaahdo Azaytuun oo ayaantanba dagaal kulul ka socday in Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas in mujaahidiintooda ay xaqiijinayaan inay askar badan oo Israa'iiliyiin ku dileen. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta in ururka Xamaas ay si weyn u taageereen askariga weerarka ka geystay deegaanka la yidhaahdo Eli daanta Galbeed oo la oran jiray Moxamed Manasrah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska oo xabado furay. Waxaa sidoo kale ururka Xamaas bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in xasuuqa ka dhankaa dadka Falastiiniyiinta oo ay Israa'iil ka geysanayso deegaano ka mida Nablus in ayna noqon doonin kuwo lagu fakado oo ay ka jawaabi doonaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in deegaanada ay Israa'iiliyiintu xoogga ku haystaan oo ay ka mid tahay Qudus iyo goobaha barakaysan in sidoo kale ay noqon doonaan goobo uu qarax cusub ka bilowdo. Weerarka ayaa waxaa lagu dilay laba askari oo Israa'iili ah. Madaxa ururka Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Xuutiyiinta ay wadi doonaan, dardar gelin doonaana weeraradooda. Waxa uu ku tilmaamay inay qaadi doonaan weerar fajiciso ah oo ka dhan ah cadowga oo aynan filaynin. Hadalkan ayaa madaxa Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti uu ka jeediyey telefishinka. Ciidamada Yeman ayaa dhowr goor weeraro ku qaaday diyaarada aan duuriyo lahayn iyo gantaallo ka dhan ah maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Israa'iil u socda iyo maraakiibta ay leeyihiin Maraykanka iyo Britain. Waxa ayna taageerayaan Xuutiyiinta walaalahooda Falastiiniyiinta ah ee ku go'doonsan marinka Gaza, waxayna dalbanayaan in cunaqabatayntana laga qaado, dagaalkan laga joojiyo. Xuutiyiinta ayaa 54 markab bartilmaameedsaday ilaa iyo bishii November, waxaana muuqata ilaa iyo hadda in wax Israa'iil u raran oo caaqibo leh inaynan marin Baabulmandab, sida ay Xuutiyiintu sheegayaan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey dilka ay Israa'iil u geysatay dad Falastiiniyiina oo baahan oo ku sugnaa magaalada Gaza. Waxaa dhintay ugu yaraan 112 qof, waxaana dhaawacmay in ka badan 760 qof. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay mar uu ka hadlayey shir jaraa'id in hadafka siyaasadeed ee socda uu fursad siinayo militariga Israa'iil si ay wakti u helaan ay ku gaaraan guul la taaban karo.
Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka shaqaynayso maalin walba iyo habeen walba sidii saaxiibadeeda caalamka ay gacan oga siin lahaayeen in militariga Israa'iil ay u gacan banaanaato in ay howlgalladeeda kasii wado marinka Gaza. Waxa uu intaasi ku daray in hadafkiisa uu yahay in uu burburiyo ururka Xamaas, maxaabiista Israa'iil laga haystana uu soo celiyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israa'iil ay ka shaqaynayso sidii ay kusii wadi lahayd dagaalka kuna gaari lahayd hadafyadii dagaalka ee Israa'iil, marka laga gudbo in beesha caalamku ay cadaadis badan ku hayso Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aanan u hoggaansami doonin dalabaadka ay Xamaas soo jeedisay, sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadalka u dhigayo. Waxaana sii wadaynaa dagaalka ilaa iyo guul la taaban karo aan ka gaarno. Waxaan isku dayayaa, buu yidhi, in aan juhdigayga laba laabo ama saddex laabo aan ku qorayo askar dheeraada, diyaarinayana qaanuun lagu taageerayo ciidamada iyo dadaalka ay ka wadaan marinka Gaza. Xukuumadda Israa'iil ayaa mar walba waxa ay ku andacootaa in ay u madax bannaan tahay in ay maareyso masaajidka Al Aqsa. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil sheegay inay u ogolaan doonaan dadka muslimiinta ah bisha Ramadaanka in ay ku tukadaan masjidka Al Aqsa, hase ahaatee ay ilaalin doonaan ammaanka. Qaramadii Midoobay hay-addeeda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegaysaa in warbaahinta ay ka filayso in hogaamiyaasha caalamka ay kula xisaabtamaan in Israa'iil lagula xisaabtamo in ay diiday in ay ka jawaabto falalka xasuuqa ah ee marinka Gaza ay ka geysanayso. Israa'iil ayaa waxa ay tiri waxa ay xasuuq cusub ka geysatay marinka Gaza, waxa ay ku dishay dad ka badan 100, waxayna dhaawacday dad boqolaal gaaraya. Arrintaasina waxa ay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga. Sidoo kale Chris Murphy oo ah senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Biden uu sameynayo wax allaalihi wixii karaankiisa ah sidii xabad joojin kumeel gaar ah looga gaari lahaa dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya, sida ugu dhaqsiyaha badanna arrintaa lagu meelmarin doono. Senator kale oo la yidhaahdo Angus King ayaa sheegay in uu ka dalbanayo Aqalka Cad in ay markab gargaar caafimaada oo Maraykanka ciidankiisa baddu leeyihiin in loo diro marinka Gaza si loo caawiyo dadka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan.